Tani waa sheekada King Cayda. Insha Allah wax badan oo inan ka ogeyn King Cayda ayaa videogan dhexdiisa wax oga baran doontaan. Daawasho wanaagsan.
Magacayga Idruus Cabdiqaadir Axmed. Muqdisho, gaar ahaan Wadajir iyo Madiino, asal waliba dhalad waliba laf dhabar. Alxamdulilah, hadda waxaan marayaa heerkeyga jaamacad midkii ugu dambeeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan master ku daro. 2019 20 iska dhacday. Yeah.
Bugto waxaan kuu soo maray.
Wuxuu igu yaabka badnaa intaan Malaysia aan joogaa. Wallahi marka kuwa ku cusbaa oo kale bariiska adi rafaad igu ah, ma fahanto, maalin walba bariis la cunaa laga yaabanayo, canjeera u xiis. That's why wixii igu yaabka badnaa Malaysia intaan joogo intaas. Bariis lagu quraacana, lagu qadeyna, lagu casheena.
Buraaniyo hadaftimo.
Wallahi farqi badan aa u dhexeeyo. Laakiin hadda farqiga ebel u dhexeeya midka hadda u dhexeeyo isku mid maaha, ma fahanto. Ebel markaas waalidkay bay iga fogaayeen oo kale oo Soomaaliya jira, laakiin hadda anaan Malaysia hadda maxaa la ay fiican tahay, laakiin markay baxaan oo kale Soomaaliya mar walba ay fiicnaanaysaa.
Biyuhuna qulqulaya.
Wallahi ma sheegi karo waqtigaas saxda, ma dhihi karaan, ma fahanto. Wallahi anoo hela is arkay.
Sidana.
Wallahi social media ko markaa soo galaya muhiimadooda ugu weyn inaan caan noqdo maba ahayn. Yeah, like qof walba reason uu soo galaa, laakiin markaa social media soo galaya inaan caan ka noqday inaan saasi ko maba ogeyn. Markaa soo galaya laga noqonayo ma ogeyn baan. Wallahi anaa waxaan dhihi karaa mid caadiga ah, sababto markii kaamirada sita oo kale saa asxaabta mar walba isku dhibno iyo markii kaamirada daarata isku mid maaha. Markii kaamirada daarata waa is dhibnaa, laakiin waxay kasii dhib badan tahay markii kaamirada dansan tahay. Wallahi marka geeri laga soo tago oo like familkeyga ku saabsan, marka taas laga soo tago maana qas kale xanuun badan anigu dhacdo ma jirto may. Wallahi midka dhow waxaan rajeynaya insha Allah inaan waxbarashada heer aan ka gaaro. Yeah, dadkaygana wax u qabto. Go'aankii ugu adkaay aan nolosheyda qaato wuxuu ahaa just, yeah, markaa waalidkay kasoo tagay aan Malaysia imaanay, aad iyo aad ay igu adkeyd.
Kuu soo maray batalaalihii.
Erey aan necbanahay inaan liidho, aan wax kasta liidha caadi waa aaday. Yeah, wax aan necbanahay oo khaas ah liidho ma jirto may.
Ilaa buurti daaloodu.
Adduunka waxa uu necbanahay in been la sheego.
Timo Ceergaabo iyo
Adduunka shay mise wax liidho adduunka hooyaday ugu jeclaa.
Iyagoo barwaaqa.
Adii Saalaxa idin wadi lahaa.
Biyuhuna qulqulaya.
Meel dheer maxaa ii keenaya tani? Yeah, adii Saalaxa idin wadi lahaa.
Buuxaan soo booqday awga.
Wallaahi kulligood way igu baxdaa, kulligood inaa dhibo waa jeclahay. Qof ay ugu baxdo horta Saalax aan dhihi karaa. Saalax mar walba xaafad markaas la joogo mar walba aan ka naxiyaa. Yeah, Saalax.
Kariwa.
Maalintii ugu murugada badneed nolosheyda waxay ahayd 2020-kii, markii ayeeyaday dhimanaysay iyo adeerkay. Yeah. Heesa horta ani wax dhacaya ma ogi, heesna inaa fan iyo waxaas kusoo biiro ma soconayso, ma fahanti, laakiin wixii dhacaya ma ogid. Kuwan markaas maxaa la TikTok kusoo bilaabay rap rap iyo waxaas waa iska jeclaa, laga yaabay waaya fanaan ma laga yaabo halka wax baroobo inaad iska soo qaado marka, laakiin ma laga yaabo inaan fanaan aan noqdo.
Laakiin baroobo waa laga yaabaa. Anaa waxaa dhalatay toddoba.
Bishaaradii naftayda.
Waxaa gabdhay afar, waxaa wiilal saddex.
Ku soo maray batalaalihii.
Meel aan Malaysian Soomaaliyan ahayn, like dalxiis bis aan ku noolaana inta nolosheeda ka dhiman. Meel aan Soomaali ahayn, aan Malaysia ahayn, aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado, waxaa is dhihi karaa Switzerland.
Ceergaabo iyo Badhan.
Wallahi waqti sax hadda ii go'aansan ma dhihi karo xilligaas aan guursanaa, laakiin horta like number one hadafkeyga ka dhaweeya, kadibna like guri waxaas oo soo jeesto. Maana hadda guur miyuu qorshaysan.
Barwaaqa biyuhuna qulqulay.
Wallahi Malaysia saa ugu tago way adag tahay, laakiin maalin way dhace. Laakiin hadda ima qorshaysano waqtigaas saxda ah Malaysia ka taga. Even hadaa jaamacad dhameeyo xataa, like master sii diyaarinaa, ma fahantay? Like Malaysia hadda wax u dhow ma ka tagi doono, insha Allah.
Markii baanta lays yiri.
Saaxiibkay sida maqaayad aan isku baran, maqaayad ko like markaa Malaysia imaanaa cusbaa waa is aragnay oo xaafadda isku aragnay, like si sax, like for example waa is salaan oo kale, waa is wanaagsan ka imaad Soomaaliya camal. Laakiin markii kow is sheekaysan oo kale maqaayadda Haruun si fiican iskugu baran, asoo baasta cunay. Always waxaa dhihi lahaa dadkaas, like number one, Ilaah ku idin sharfo, dhammaantiin Ilaah idin xifdiyo. Yeah, wax walbana idinka la'aantiina like anaga waxba ma nihinba. Like mar walbana waxaan idin dhihi lahaa just jir oo jooga nolosha, meel walba aad joogtiinna farxad ku qaata, taasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddii uu jiro qof kale oo aad jeceshahay in programkan lagu soo casuumo, waad noogu soo qori kartaa qaybta commentiga. Programkan sababta ugu weyn aan u sameynayana wax kale ma ahan, maadaama dadkan aad daawatiin oo aad jeceshihiin inaad wax fara badan ka ogaataan, sidaas awgeed aan u sameeyey. So qofka kale oo aad rajeynaysid inaan meeshan kusoo casuumo, qaybta commentiga inoogu xus. Sidoo kale waxaad ka aaminsan tahay programkan iyo fikirkiisa iyo inaad jeclaatay, inaad ka heshay, inaad ku raaxaysatay, qaybta commentiga inoogula wadaag. Aad iyo aad u mahadsantihiin meel walba dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysa. Waxaan idinkaga tegaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.